Hirdanka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda ee la xidhiidha degmooyinka Burco iyo Laascaanood oo ka mida degmooyinka eeda ah ee aan ilaa hadda loo dooran meeyar ayaa maraya meel aad xasaasi u ah, iyadoo ay deegaanadaasina faragelinta ugu badan ku leeyihiin xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumaddu. Fadhigii golaha deegaanka degmada Burco oo muddaysnaa inuu maanta qabsoomo ayaa dib loo dhigay, waxayna arrintani soo baxday xalay markii la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu badhasaabka gobolka ku amray inaan la qaban karin fadhigii golaha deegaanka, iyadoo uu guddoomiyuhuna ku wargeliyey madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee gobolka Togdheer. Markii ay bulshadu ka war heleen dib u dhigista fadhiga golaha deegaanka, waxaa magaalada Burco ka dhex abuurmay guux badan oo laysku weydiinayey sababta keentay in dib loo dhigo fadhiga golaha deegaanku ku dooran lahaayeen meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Waxaana markiiba arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiyada mucaaradka ah oo ku eedeeyey wasiirka daakhiligu inuu dib u dhigistani dana gaar ah ka leeyahay, islamarkaana uu doonayo inuu magaalada buuq ka abuuro markii uu ogaaday in gacanta sare laga leeyahay. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dadweyne badan oo ka cadhaysan dib u dhigista fadhiga golaha deegaanku waxa ay ku soo kallaheen xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Saacada kadibna waxaa goobtaasi soo gaadhay 9 ka mid a xubnaha golaha deegaanka Burco ee ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, waxaanay kulan la qaateen badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd, iyagoo ka waraystay waxyaabaha dib u dhigista keenay. Badhasaabka ayaa u sheegay inuu ahaa amar ka yimi wasiirka daakhiliga, balse aanu weli soo gaadhin qoraal rasmi ah. Waxaanu badhasaabku ugu dambayntii u sheegay xubnaha golaha deegaanka in kalfadhigoodii la qaban doono maalinta berri ah 9:30 subaxnimo haddii Ilaahay idmo. Xubnihii golaha deegaanka ee kulanka la yeeshay badhasaabka Togdheer ayaa la hadlay dadweynihii badnaa ee hortobnaa xarunta maamulka gobolka, waxaanay u sheegeen in fadhigooda la qaban doono maalinta berri, xaaladuna degan tahay, sidaa darteed ay isdejiyaan kuna laabtaan guryahooda iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada guud. Wararka kale ee uu telefishinkan Saab TV helayo ayaa sheegaya in amarkan keenay in fadhiga golaha deegaanka Burco la qabto berri uu ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan ka warhayn amarkii hore ee wasiirka daakhiligu ku joojiyey fadhigii loo ballansanaa maanta, iyadoo la sheegay inaanu madaxweynuhu doonayn in la farageliyo doorashooyinka ay golayaasha deegaanadu ku soo xulanayaan meeyarada iyo ku-xigeenadooda. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo iyadana maanta loo ballansanaa in golaha deegaanka ee cusubi ay yeeshaan fadhigoodii ugu horreeyey ee ay ku dooran lahaayeen meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ayaa la baajiyey kadib markii la ogaaday in xisbiyada mucaaradku ay aqlabiyadda leeyihiin. Xubnaha mucaaradka ee aqlabiyadda haysta oo saxaafadda la hadlay ayaa dib u dhigista fadhigooda ku eedeeyey badhasaabka gobolka Sool. Waxay sheegeen inuu ilaa xalay xubnaha golaha deegaanka sida ay hadalka u dhigeen ku meeraysanayay, isagoo doonaya in loo cumaamado xubin uu si gaara u wato. Kadib markii ay arrintaasi u suurtogeli weydeyna uu saaka qufushay xaruntii gobolka ee ay doorashadu ka dhici lahayd. Geesta kale, maalintii shalay ayay ahayd markii fadhigii golaha deegaanka ee Boorama laysyidhi maalintii labaad dib u dhiga, balse buuq iyo xamaasad ka abuurantay arrintaasi ay keentay in loo ogolaado in golaha deegaanku ay yeeshaan fadhigooda, iskana dhex doortaan duqa iyo ku-xigeenka, iyagoo ay aqlabiyadda lahaayeen mucaaradku, halka ay xubnaha ka soo baxay xisbiga Kulmiye fadhigaasi ka maqnaayeen. Waxaanay ilo xogogaali sheegayaan in amarkaasi ahaa in la qabto fadhiga golaha deegaanka Boorama uu lahaa madaxweyne Muuse Biixi. Degmooyinkan uu ka taagan yahay loolanka hanashada meeyarka iyo ku-xigeenka ee u dhexeeyay isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda, waxaa loolanka ugu adag ku jira wasiirada xukuumadda ee ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaas oo caqabad ku ah in golayaashu ay si xora isku doortaan kadib markii ay arkeen in mucaaradku ay kaga gacan sarreeyaan golayaasha deegaanadooda. Waxaanay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen loolankooda, balse arrintaasi ayaan u suurtagelin, taasi oo sii xoojisayuun awooddii mucaaradka, iyadoo sababaha arrintaasi saamaynayana lagu tilmaamay cabsi ay ka qabaan inay ku waayaan kursiga iyo xilalka ay ka hayaan xukuumadda. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa ku tilmaamay loolanka wasiiradu ay ka wadaan deegaanada ay ka soo jeedaan inay dhabarjab.
Ku tahay guushii madaxweynaha ee qabsoomidda doorashadii dalka ka dhacday 31-kii Mey 2021 ee sida nabadgelyada ah ku qabsoontay, halka sidoo kale ay dhalisay in faragelintaasi ay keenayso kala fogeynta bulshada iyo xukuumadda, iyadoo sida dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegayaanna madaxweynaha looga baahan yahay inuu arrimahani u soo jeedsado, tallaabana ka qaado wasiiradan magacdilka ku ah doorashadii guusha iyo magaca u keentay Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.